Waayahay, intaad maqlayseenba Gaalkacyo ayay xiisad colaadeed ka taagan tahay. Waxaa la isku dayayaa in la xoogo 15-kii xildhibaan kuraastoodii. Marka waxaan ku hormarinayaa, waxaa igu jirto wasiiradii ay igu jirto Hodan Cabdishariil Kayta ay igu jirto, waxaan Xaaji Haweeye Xasacadde iyo Faadumo. Faadumaan hor siinayaa. Faaduma, haye, bal Gaalkacyo nooga waran.
Daahir, waa ku salaamay. Dhammaan asxaabta ku jirta waa idin wada salaamay. Dadka meel walba naga dhegaysanaayo ee gobolkii deganna waa idin salaamay. Waxa waaye, Daahiro, waa run, dadkii waxaa loo soo jeestay dadkii dowladda ahayd ee u walba annaga aan dowlad noo ahayn ayaa waxay usoo jeesatay xaqii dadka inay dhacdo, inaysan magaaladii horumar aysan u rabin. Ninkii maayarada ahaa ee isa soo sharaxay ayay hadba jiho u jihaynayaan, jihadaas oo aan ahayn mid shacabka iyo dalka iyo dan dadkaba dan ugu jirin. Marka aad ayaan uga xunnahay in maanta madaxdii ugu sarreysay ee madaxweynaha uu ahaa, ee madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, maxaa la dhahaa, Cali Ciid, ay usoo fariisteen qas iyo ma aragtay isdabagedin magaalada Kaalkacyo oo mid mar usoo fariisto, dadka iyaguna ay garan la'yihiin.
Waayahay, Haweeye Xasacadde, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo dhammaantiin. Weriya Daahir geesiga, madaxaaga Allaha noo raajiyo, khayr badanna Allaha ku siiyo. Gabdhaha walaalaha ee ku jira dhammaantiin waa idin salaama, inta na maqli doonta iyo inta na maqlaysaba. Waxaan waktigaan u dheelmanaynaa oo qabow ah oo annaga wakti dambe noo ah oon la fariisan weyno, la hoyan weynay, magaalada Gaalkacyo oo noqotay. Waxaad maqli jira abaaruhu markay dhacaan neef weyn baa la qashaayo, waa la shirkaystaayo, kiila kiila loo qaata. Gaalkacyo noqotay neef weyn oo geelahoo la qalay. Maqrib iyo maqshib nin aan gurigiisa wax ka soo qaban karin oo aan deegaan doorasho ka samayn karin oo aan ka hadli karin oo beeshiisa u doodi karin baa xataa soo cararay oo soo fadhiisto. Hadda wuxuu rabaa deegaan doorashadii oon dowladdii weynayd ahayn oo dowladdii Galmudugba xildhibaanadeedii ahayn ee deegaan doorasho ah ee dowladdu ay usoo dirtay, khayr ay usoo diray ninka la yidhaahdo Qoorqoor, guddiga deegaan doorashada uu usoo diray, oo haddana uu la daba dhigay wasiir dowlaha daacadda ah ee geesiga ah ee nabadoonka ah ee aqoon-yahanka ah ee la yidhaahdo, maxaa tiraa, Axmed Xasan Cali, ee aan ogolayn inuu shilin xaaraana qaato oo aan ogolayn inuu qof muslima oo masaakiina maanta inta loo tunto wixiisa laga qaato. Walaalayaalow, maanta Madhibaan baa loo dhaaranaa, Madhibaan Gargaartaha wiyaa loo dhaaran. Shalay baa lalahaa Gargaartaha wiyaa Maxamuud Gargaarta laga dhigaya. War dadkaas walaalka oo maskiinka oo labada qof ka joogto deegaan doorashada halka xaba laga siiyey ayaa maanta waxaa loo soo kacay meesha Qoorqoor ugu sarreeyo ee maxaa tidahdaayeen Liibaan Suuqna ugu hooseeyo baa xilmintoodii loo cararaya. Midda kale, sanduuq baa meesha yahay, laba nin oo walaalaha sharaxan oo maxaa tiraa maayarka magaalada isku soo sharaxay sanduuqaas iyo maxaa tidahdaa 26-ka nin oo meesha joogto, qofoo la doortay, qof walba nasiibkiisa, qofkii qaadan meesha wuxuu kumanaa, qofkaan qaadanna saaqadiisa Ilaaha baxshay. In maqrib iyo maqshib laga soo arooro oo ooda lasoo jabsado oo maxaa tidahdaa la yidhaahdo United Nationkaa yiri, maxaa tidahdaa, meesha khilaaf baa ka dhacay haddaan dadka qaar la siin, oo raggii shaqada loo idmaday oo ninka la yidhaahdo Qoorqoor u idmaday uu rag ka soo daba diro oo ay Cali Ciid tahay ninka meesha fadhiya. Cali Ciidow, Caabud waa waxba kama qaadi karti. Waa isnaqaanaa, ninaan aqaan anigaa weedada Mudug waayo, naagta ku daadaayinaysa London baana ha is ceebayn, sharaftana ha isaga cayaarin. Magaalada Gaalkacyo dad baa ku dhintay, dad baa ku dhiig baxay, dad baa maanta inay sharaftaas lagu soo heermo maaragtay ay gaarto dad baa sameeyey, gabadh iyo hooyo iyo wiil leh. Ha ku cayaarin, madaxweyne ku-xigeen baa tahay, qaymahaaga ha ku cayaarin, sharaftaada ha ku cayaarin. Deegaan doorashadaadu waa Godane, waa meesha 30 kilomitir Caabud waa waqooyiga ugu aadan oo ay degtay jufadaadu. Inta Caabud Waaqtimaad ma oran kartid jufada celi oo Godano joogta deegaan doorashaha laga sii, ma oran kartid. Afkaaguna Caabud Waaq iyo Balanbal kama dhigi kartid. Maxaad ku keentay inaad qalalaaso gelisid oo argagixiso ku noqotid oo aad u soo fadhiisatid oo hadda warqad soo bixisid oo aad ninka wasiir dowlaha oo dowladdu soo dirtay iyo guddiga deegaan doorashada iyo odayaasha dhaqanka oo sharcigu yaha iyagu inay waxay soo doortaan inaad khilaaf dhex gelisid ee kursi usoo fadhiisatid ee aad istiraacid halkaas? Sidee baa ku keentay, Ciid Ciidow, Cali Ciidow, sidee baa ku keentay ninkaan? Maxaa Xishoon. Anugu nin saliya baar ku yaqaanaa, hawlo badan baan kugu digaynaa, waa kaa xishoonaynaa, aan kala xishoonno. Odayaashaan aan nafta u keentan oo sokorta qaba oo dhiigkarka qaba oo halkaa fadhiya oo sidii ilmahoodu meesha ugu dhimanaya, marna Amxaara soo weeraraysa, marna Maraykan soo dilaya, ilmahooda ka dilaya, halkaa fadhiya, waxa yaray meesha ku samaysteen. Walaalow, dhibaataha gelin, ha is ceebayn, ha is dhibaatayn.
Waayahay, aan siiyo Hodan Shire, wasiir Hodan Shire aan siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Horta waxaan halkan awalan ka salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee reer Galmudug ee meesha ugu jiro. Waxaan salaamayaa Daahir, wariye Daahir, iyo dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Caawa waxaan halkan u joognaa, horta waxaa linabaraad filayn naxdin ma lahan. Anigu kolleyba anigu reer Galmudug waa kasoo shaqeey, waana joogay. Waxyaalaha ka socdana waxyaala aan aniga aan u leeyahay experience ama khibrad u leeyahay weeyaan. Laakiin maanta hal mid baa nala habboon. Gaalkacyo kolleyba waxa weeyaan dad maaragtay qorqabad biyo ku cabo maahan. Faraha la sagal daalayaaye haweeye, waxbana ha ka baqin. Waxaan ogahay meeshaas inaysan waxbana ka suurtoobeynin. Waxaan jeclaan lahaa inaysan burburin shirkaas, inuusan golaha deegaanka burburinin, in dadka reer Galmudug aayahooda loo daayo. Way is yaqaanaan si u wada degaan, way yaqaanaan si u wada dhasheen. Waxaan jeclahay dowladda Galmudug inay arrintaa faraha ka laabato. Horena waa ugu sheegna, haddana waa usii sheegaynaa. Wiilasha tartamayana waa wiilashayadii, kii soo raaya waa keena kaleeto. Annagoo nin gaarana ammaanayna ma jidho, xibina anagoo kama rabno. Inkastoo aniga aan leeyahay gabdhihii waa la xoogo, saddex xibnoodan kuleena lama siininin, laakiin macno ma lahan. Raggu ha tashtaan. Waxaan leeyahay hal mid odayaashaan dhahay dhaqanka Gaalkacyo. Waxaa ogaatiin reer Gaalkacyo, maanta haddii tan la idin marsiiyo, ayatiinka Sacad iyo ayatiinka reer Galmudug inuu u dhammaatay. Waxaa la rabaa aayihiina ka tashta. Qof idin xoogi karta ma lahan. Qore caaradiisaa taqaaniin, qalina cid idinku xoogi karta ma jidho. Waxaad rabinina ma rabnaa dhihi kartiin. Halkaas cadaa intaad fawdo kicisiin inaad qofkaas albaabka saari karteen. Marka waxaan idinka rabaa gudnimaha qaadanina, gudnimo ma fiicno. Waxaa la gaajo dhar, gaajo gudnimo wadato. Maxay gaajo dhar something something, anyway.
Gaajo Dhereg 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 gaajara ka fiican.
Maamada iga maqan tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn lacag ha u xilanina walaalayaalow. Waa aragtay lacag iyo qashin meeshayna dhigtay, maamulka Galmudug meesha naga geysay, meesha hadda ina amarayno golihii deegaanka. Odayaasha waa inaad isku duubnaataan. Odayaasha socod kalaamay lahaan jireen, dad waxay ahaan jireen warkooda aan la war la kor saarinin. Maxay tahay odayaasheeni maanta in caawa warkooda war lasii kor saaro oo wiilka adinka u talisiin? Ani hebel iyo heblaayo oran maayo. Madaxweynaha Cali Ciidna waxa weeyaan nin aan shalay ogeyn weeyaan doorashadiisii suu kusoo baxay. Madaxweyne, cadaalad ku dhaqan, dadkaasna si sharaf leh gacmaha uga laabo. Deegaanka konsolka waxaa soo doorto waa dadka deegaanka iyo dhaqanka, ma ahan qof kaleeto korka ka yimid. Observeka ka tahay, goobjoogayaala ka tiri. Adigu madaxweyne shaqaba kuma lihid. Wasiirka arrimaha gudaha jooga ama wasiir doolihii baa joogo, dowladda federaalka dad baa ka jooga, observe ka yihiin. Wax qaybsanayo waa dhaqanka, dadka dhaqanka weeyaan ee dadka deegaanka joogaan. Marka min fadlak waxaan ka codsanaynaa bahasha yaanan oorta oorta ayaan caloosha laga rabin, bahashaas ayatin xumo yaysan noqonin.
Waayahay, waxaan Xaaji Xasan aan siiyo. Waaya, waxaan Xaaji Xasan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdhaheena sharafta leh iyo weriye Daahir, dhammaan dadkana dhegaysan doona. Runtii horta wixii aan dhihi lahaa gabdhahaa yiri, anigu waxaan kusii darayaa laba midaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee degan gobolkaas Mudug, magaalada Kaalkacyo. Midna waxaan leeyahay musharaxiinta. Horta odayaasha waxaan leeyahay, adeeryaalow, nin aan annaga noo qalmin horta hanoo soo xulina. Sababta meesha loo wada joogo oo laysku wada dagaalayo oo loo fadhiyo oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano, wasiiro, kulli Galmudug wixii xukumaya maanta ay isugu yimaadeen magaalada Kaalkacyo, horta waa ujeedo laga leeyahay. Soomaalidu waxay tirahdaa kor waayeen waa wada indho. Ujeedada laga damacsan yahay annaga waa ognahay.
Marka aniga odayaasha waxaan ka codsanayaa, adeeryaalow, idinka idin taallaa golo deegaan, dadka deegaanka iskale ayay khusaysaa. Madaxweyne ma khusayso, madaxweyne ku-xigeen ma khusayso. Dadka meesha soo dhooftay ujeeddada ay leeyihiin waxay tahay wakti kala guur baa la galay. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan xildhibaanada soo socdo ee federaalka intii iyaga ay rabaan inay ka xushaan meeshaas. Marka ujeeddadaas horta bal ha laga sii taxadiro. Labada wiil ee musharaxiintana waxaan leeyahay, wiilkii dani ugu jirto ayaa meesha imaanayo. Kii dani ay keento ama dad ay wataan, annagu waa ognahay, wax walbana waa ujeednaa. Walaalo, meeshaan isku soo lugoynin. Arrinta Kaalkacayo waxaan sii raacinayaa midda hadda Hobyo ka socoto. Daahirow, Hobyo xafiisyaa laga furtay, waa ogtihiin. Doomihii soo degaaya dadkii waa la hor istaagay. Dadkii dadka wax tari lahaa cashuurihii laga qaadaya waa lagu qaaliyeeyey. Dadkii waxaa loo diray xildhibaano deegaanka u dhashay. Waxay ku leeyihin, aniga madaxweynaha isoo diray. Madaxweynaha haddii uu cashuur qaadayo, horta deegaankiisaa kasoo bilaabo. Ileen Mudug oo keliya ma aha Galmudug. Wixii Galmudug lagu cunaayena ma aha in Kaalkacyo iyo Hobyo laga qaado. Anigu waxaan dhihi lahaa, reer Hobyow, xafiisyada laidiin furtay idinkuna waa inaad kasii taxadirtaan ujeeddada loo leeyahay. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Galmudug haddii cashuur laga qaadayo, nin walba deegaankiisa golo deegaan intuu u sameeyo cashuur ha kasoo qaado. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaan uga jeedaa. Haddii kale ujeedo gaara ka socota meesha, ujeedadaas ha laga sii taxadiro. Waana ka baxay.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay dalka naaxi waaye.